Assalaamu calaykum. Soo dhawaada vloggeena galabta ilaa iyo caawa. Waa kuwaan asxaabtii lasoo diyaariyey. Waa lasoo baxaa intaa moota soo saaran idiima soo duubin. Beertana wadaa lagu baashaalooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo dhawaadahee, waa kana asxaabta wiifo waa la saarooyaa. Maadaama oo beri oo jimco ah le fasax ay yihiin oo sabtiga la gal rabo. Marka alxamdulilah, maanta waa soo baxnay, ayaantana waa is arki weynay, waa la kala mashquulay. Marka alxamdulilah, maanta waa kanaa, waa soo baxna baashaalka adduunka. Ciyaalka waxaan ku dhahay inta wiifoo saar, vlog yaroo casho ilaa iyo waxaan ku dhahay baashaal, inkastoo idiin soo wada duubi karin walaalayaalo, waayo caruurtii celcelis eebo moobeel lagama duubi karo. Waxaa noqday hooyo qeyr mas-uul ah, waayo caruurtii waxay rabaan ilaalis fara badan ay rabaan. Haddaad tiraahda kaamira qaadana maanta dhan waxbaa duubaa, dhib waaye. Waa tase abaadiin xijaabka weyn oo meesha taagan, cabaayada madow wadato waaye. Nuuneydii hadda yarista ugu yareeda dhawe kaale wiifeeda ku saaray isaar. Marka gabaraa moobeelka u dhiibta wax yar intaa cunugta way weefina, abaa iisii qabaan dhahay, waayo caruurta aaday ilaalis ugu baahan yihiin abaa meel oo buuqbuuq markii la imaado. Waa kaasaa, nuuneyda waa la saaray, way wiifinaysaa naagta. Waa taasaa nuuneyda wiifiyeysa maanta, naaga iska soo dhigtay. Marka waa kaasa, waqti dheera kusoo qaadana walaa, maasha Allah. Beerta waa taasa abba, waayo 11 saac ilaa 4 saac oo habeennimo, 4 saac wax yar dhiman adi, 4 saac oo robi dhiman aa kasoo baxnay. Marka waa taasaa nuuneydii wiifiyeysaa walaashiin u qaatay, waa idinsoo fiiriyo, waa qoslooya, ma fahantay? Waa kuwaasaa gabdhihii kale ayagana meesha ordooyo. Waa taasaa, waxaan dhahday nuuneyda iwad xag isaar soo bixi alaa tii kale ay soo daba carartadani. Waa soo laabtee, soo baxaan dhahay, horta moobeelka soo qaatee, intaan badan intaa ka badan masii duubi kariyey. Waa inaa carruurta celceliyo, inaad moobeel duubo dhibkeeda laga duubaa, inkastoo hadda laga duuba. Taas naagta sii socota haddana si fiican u barta baa wejigay toos looma arkaya, laakiin nuunayaasha iga daba qayliyo. Waxaan dhahay marka baa usoo laabtay gabadhi, waxaan dhahay ii dhiib moobeelka. Waa soo ceshtay, waxaan dhahay siyaa dhaba maba duubi kari bis waaye. Waa Ilaah dhaafo, ilmiyahay rabaan waqti dheer la siiyo, ma fahantiin? Waa kaasahay galabta waqti dheer markii lasoo qaatay, 4 saac iyo oo wax yar dhiman ay tahay, mootadeena kusoo dhacnay magaalada ordoonaha ku dhawaa kaas abaa wala baashaalooya, alxamdulilah. Marka beerta maqaayad ma aana ka galin, waa soo baxnay, qoobey maqaayad la dhahaa imaaneynaa, waa ka casheeyeynaa. Hase si toos hadaa u keenaa ku dhahay, hore lee laga seexday, waa la daalan yahay, waayo maanta dhan la cararayo. Marka waa kanahay naagta mootay ku xiimoosa abaa guriga toos uguma soo dhicine, casho fudud aa qubay ugu dal, maadaama aan markii 11-ka soo baxayn calooshada usoo buuxiyey. Hadda wax yaroo casho oo fudud waaye, fish mahee, chicken burger aan soo siiyey iyo koobkoobkooda caanaha ah. Kadib haddana mooto kalaa kusoo dhacnay, gurigeeniyaa imaanay, waa la horale laga seexday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lasoo baashaalay abayaalo, idinkana soo baashaala ayaanta. Hadda kadib waa idin soo jeesanaa. Waa isbuucan caruurtii la kala celinayay oo dugsiga fasax u ahaay. Marka waa kaasa abaa cashadeeniyaa ku dhah. Waa kaasa nin kasta waxaan dhahay chicken burgerkiisa iyo koobkiisa caanaha igu soo dhigaa dhahay, waayo daagii hore ka seexinaa. Waa kaas cashada fududaa abaa, maasha Allah, dhab laysku siiyey. Ilaaha noo daaweeyo. Waa la cunay, caruurta leen u dalba, ani ma cunin. Ilaaha u daaweeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bye bye abaa, fi amaanillah. Intaan daa soo gaarteen waa kaasa, bye bye bye. Intaan yaran idin soo duubay, waana isku soo laabeynaa insha Allah. Si fiican ii soo dhaweeya walaalahay qaaliga ah, kheyra idin rajeyna insha Allah, ma fahantiin? Waa kaasa, nuuna kastaba intiisaa loo diyaariyey, maasha Allah.